Ciyaareed loogu magacdaray muwaadin kaarka qaado ayaa ka furmay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Tartankan oo ay soo qabanqaabiyeen garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye. Munaasabada loo qabtay tartanka ayaa waxaa ugu horeynta halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sool, Fu'aad Axmed Cali, iyo welibana aqoon-yahan Maxamed Cabdikariin Maarshaal iyo xogayaha heer qaran warfaafinta xisbiga Kulmiye, Muxiidiin Yuusuf Ibraahim.
Kusoo dhowaada dhalinyaro runtii dee markhaati ka ah waxqabadka xusbulxaakimka Kulmiye. Maanta waxaynu ognahay magaalada Laascaanood 12 laami ayaa dhex mara, 12 laami oo wadooyina baa garoonka magaalada Laascaanood dhex maraya. Waxaynu ognahay cusbitaalka Laascaanood inuu maanta waxba u ogeyn cusbitaalka Hargeysa. Waxaynu ognahay in laga furay mashaariic fara badan oo runtii ma garanaysaa dee markhaati ay dadku ka wada yihiin. Waxaasoo dhan runtii waxaan leenahay waa wixii uu qabtay Kulmiye, lama xaqiri karo. Taasna waxaa markhaati ka ah sidii ay dhallinyaradu u soo baxeen, siday halkan u tuban yihiin. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa waxqabadkaa ballaadhan xusbigu qabtay.
Xisbiga Kulmiye wuxuu og yahay in dhallinyaradu ay tahay aqlabiyadda bulshada Somaliland. Wuxuu og yahay inay yihiin dhallinyaradu kaydka mustaqbalka iyo awoodda qaran uu horumar ku gaadhi karo. Waxaannu halkan ku soo bandhigaynay ciyaar loo dhex maraysa laba kooxood oo Serie A ah, oo ujeeddadu ay tahay in lagu wacyigeliyo dhallinyarada inay kaadhka qaataan, iyadoo kaadhku uu yahay kii go'aaminayey mustaqbalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in la helo qaran qurux badan oo horumara oo hoggaan horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya la helo. Waa in muwaadin kasta oo reer Somaliland qaataa kaadhkiisa. Dadku way tartami, deegaanaduna way tartamayaan, gobolladuna way tartamayaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu doonaynaa waa dhammaystirka geedi socodka dimuqraadiyadeed iyo doorashooyinka.
Halkan waxaan u joognaa eanu soo jarmaadnay inaannu kala qayb qaadano bulshaweynta gobolka Sool arrimaha kaadh qaadashada, si ay u helaan xuquuqdii ay lahaayeen ee ah inay u codeeyaan madaxweynaha mustaqbalka iyo xildhibaanka amba xildhibaanada golaha wakiilada amba deegaanka. Ka xusbi ahaan, si wacyigelintaasi u fusho, dhinac walba wacyigelinta waa lagaga jiraa. Ka garab ahaan, ka xusbi ahaan, waxaanu qaadanay inaannu xagga sportiskana marino wacyigelinta, in dhallinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola aanu furno kulamo sportis oo kala duwan oo aan kanun hayne 7da cisho horeba soconaya. Guddoomiyaha xusbiga Waddani oo mar ka hadlayey waxyaabahay qabatay xukuumadda xusbiga Kulmiye oo uu ku sheegayey inay qabteen waddamo foryana, waxaa isweydiin la guddoomiyey: sanduuqa SDF yaa sameeyey? Adrooskiisa yaa lahaa? Inuu hirgalo yaa lahaa? Hay'aduhu horeba waynoola joogeen. Somaliland may bilaabmin 2010-kii, waxay bilaabantay 1991-kii. Ilaa maalintaa waynala joogeen hay'aduhu. Waxay u qaban waayeen intuu maanta sheegayay guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi eed ku diidanayd haddii ay qabteen foreign? Marag ummaddaa loo haystaa oo joogta. Waxa qabtay waa xukuumadda oo qorshaheedii lahayd. Adigu waadigii diiday inaad ka soo qayb gasho, guddoomiye, qorshihii labaad ee lagu dejinayey arrimaha noocaas. Waadigii diiday ee kursigii banneeyey. Dee ummaddani waa ka markhaati, ceeb bay kugu tahay. Waxay saqiir iyo kabiirba og yihiin, guddoomiye, inaad adigu dafirtid oo aad tidhaahdo cid kalaa fulisay, xukuumaddaa fulisay.
Waxaa dhankooda iyaguna ka mahadnaqay tartankaas soo qabanqaabiyey xisbiga Kulmiye qaar ka mida ciyaartoydii oo sheegay inay diyaar u yihiin inay qaataan kaarhka codbixinta, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waxaana halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey yaradii tartankaasi ciyaaraysay, iyadoona ugu dambeyntii koobka la guddoonsiiyey kooxdii ku guuleysatay koobkaasi. Dhanka kale, mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sool ayaa booqday garoonka weyn ee Cabdi Bile Cabdi oo ay xukuumaddu dhigaysa rooga cagaaran, waxaana halka uu maraya ka xog wareystay injineerka dhismaha gacanta ku haya.
Haddaan warbixin yar idinka siiyo, runtii garoonkan aad arkaysaa waa garoonkan aadka u ballaadhan ee quruxda badan. Muddo hadda waxaanu ku jiray 5 week.
Ugumana talagelin intaa inaanu ku jirno. Runtii dabaylo aad u badanna way dhacayeen oo howlihii aan ugu talagalnay inaan wakhtigaa ku qabanno way dib bay in yar nooga dhaceen. Laakiin markaan hadda ka warramo arakaawadii dhulka iyo niistii dhulkii u dhammaystiran wadinka arkaya eenu ku wareejinay jaajuurka. Waxaa keliyata hadda u hadhay xayndaabkii. Xayndaabkiina waanu qodnay godadkii, birihii baanu taagaynaa insha Allah wiigan, shabagiina insha Allah waanu ku xidhaynaa. Wixii intaa ka dambeeya waxaanu gelaynaa haddii Ilaahay idmo rooggii inaanu dhigno.
Waxaa xisbigu mar walba uu garab taagan yahay dhallinyarada. Waxa uu hirgelinayaa mar walba in ay helaan garoomo iyo goobo ciyaareed oo ay runtii isku dhex galaan, ku yareeyaan balwadaha, lagu xoojiyo isdhexgalka, hoosna lagu dhigo qabyaaladda.
De waxaynu maraynaa maanta waa xaalad wanaagsan. Haddii lasoo dhaafay marbay taagnayd caafimaad, marbay taagnayd biyo, marbay taagnayd amni, marbay taagnayd waxbarasho. Maanta waxay taagantahay waa madadaaladi. Aha, waxaan soo dhaafnay materialkii, waxaan dhaafnay developmentkii. In reer Laascaanood ay helaan markaa meel ay ku madadaystaan, walilahi alxamdu, wax reer Somaliland ku wada faraxsan yihiin bari iyo galbeed, waana hanti qaran